Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, ardayda jaamacadda, shacabka ka soo qayb galay iyo ardaydan quruxda badan ee jaamacadda maanta ka qalin jebinaya. Kuma qurux badnidiin dharka aada xiran tihiin, waxaad ku qurux badan tihiin cilmiga uurkiina gelay, wakhtiga aada ku bixiseen ayaa maanta aada u fadhidaan in lidinkugu abaalgudo ama in aada muujisaan ayaad ku qurux badan tihiin. Wakhtiga ugu yar runtii ma aqaan waxaan sheego, laakiin dardaaran baan idin siinayaa ardayda jaamicadda. Maanta runtii waxa aad u fadhidaan ee aada koofiyadaha u xirateen, laydin siinayo shahaadooyinka, ma aha in aad cilmigii dhammayseen oo aad qalin jebiseen, ma aha. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Albakra marka la dhameeyo qalin baa madax la isaga jebin jiray, waa laga tegi jiray, sidaasaa kitaabbaxoor dadka qaarkii ku noqon jireen. Ma ahidin, ma idan dhammaynin cilmigii, bal meeshii ugu khatarsanayd baad maanta taagan tihiin oo ah bilowgii. Maxaa yeelay intii aad soo baranayseen ee wakti iyo xoog iyo xoole aad geliseen, waxaa maanta laga bilaabo laydinkaga fadhiyaa in aad wax ku qabataan. Cilmigan aad arkaysaan ee aada baranaysaan, ama adduunye ha ahaado ama aakhiro ha ahaadee, runtii asal ahaan u baran maysaan calooshiina in aad ku buuxisaan, qalbiga aada u geliya. U baran maysaan in aad xaabo adduunyo ku urursataan, u baran maysaan in aad guryo ku dhisataan. Haddii wixii 10-ka sano, 15-ka sano aada xoog gelinayseen oo aada xoolo gelinayseen oo aada wakti gelinayseen, waa wixii ugu qaalisanaa nolosha intaasoo dhan aada soo geliseen. Haddaad ku raadisaan xaabo adduunyo, waad khasaarteen adduunyo iyo aakhiro. Haddaad ku raadisaan calooshiina sidaad ugu buuxin lahaydeen, waad khasaarteen adduunyo iyo aakhiro. Cilmigan sidiisuba maadi ha ahaado, aakhiro ha ahaado, mid diini ah, haddii Ilaahay dartii loo barto waa waxa ugu qaalisan adduunka. Marka aad Ilaahay dartii intaad u baratid, haddana Ilaahay dartii aad ugu shaqaysid, ugu socotid, ugu hadashid, u wacyigelisid, waxaad ogaataan saacad ka mid ah wakhtigaaga waa ka qaalisanaanayaa adduunka oo dhan, toddobada samiyo toddobada dhul. Maxaa yeelay shayga waxa qaali ka dhiga, ama diin ha ahaado ama adduunyo ha ahaadee, waxa qaali ka dhigaa waa Ilaahay dartii inuu noqdo iyo in camalkaa Ilaahay looga run sheego. Walaalayaal, waxaad barateen waa maanta wixii ay u baahnayd bulshada. Halkan waxaan ku arkaa departments kala duwan ayaan arkaa, waa intii diini iyo adduunyadu isugu jiraan, waa intii bulshadeena ay u baahnayd. Ma aha bulshada reer Garowe keliya, reer Puntland keliya, bal Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Idinka keliyana ma aha waxa maanta qalinjebinaya, in badan oo dibadda wax ku baratay ayaa halkaa ku qalinjebinaya si ay faa'iidadu u camimto dad dal iyo dibadba. Idaylkiin kuwa dibaddana halkanay iga arkayaan, shaashadaha ayay iga daawanayaane, idinkuna waad i hor fadhidaane. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaad wax u barateen raggiina iyo dumarkiinu waa dhulka Soomaaliya la yidhaahdo weeyaan. Waxaad wax u barateen waa dhulkiina hooyo. Waxaad wax u barateen waa qarankiina. Qarankan cid kale ma laha. 30 sano ayuu dayacnaa oo uu qaramadii oo dhan ka haray, kuwii madowgu ka haray, kuwii carabtuu ka haray, kuwii caddaanku ka haray, cid walbaynu ka harnay. Maanta qaranka ugu liita ayaynu nahay. Yaa ina dhigay halkan? Waxaa ina dhigay waa dhalinyarada. Waddankaa runtii wuxuu waayey waa dhalinyaradii uu dhalay.
Kuwii dhulkiisa dushiisa ku ciyaaray, kuwii mirihiisa cunay, kuwii biyihiisa cabbay, kuwii hawadiisa neefsaday, kuwuu wax soo baray, hadday dal joogaan iyo hadday dibad jiraan, kuwa dibadda jirana isagaa dirsaday, waa u sahan. Waxaanu ka rabnaa in ay xooggoodii, xoolahoodii, cilmigoodii, caqligoodii in ay soo celiyaan ayaanu ka rabnaa. Waddanka maanta idinkuu idin baahan yahay, waddanka idinkuu idin baahan. Ilaahay wuxuu leeyahay wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waad i garab joogtaa, waa ku arkaaye, laakiin ii dulqaado. Runtii kelimad dhexalgala weeyaane. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalka wanaagga, ciddii wanaag kuu gashaa abaalkeeda ma wax kale oo aanan wanaag ahayn. Dhulkan wanaaggiisa lama gudi karo. Dadka qurbaha ku nool ayaa garanaya oo halkaa tegay. Runtii gun ayaynu ku nahay meelaha kale, laakiin meeshaanu madaxa ku ahayn gacanta sare waatan. Dhulalkaa kale ee aynu u cararna, aynu wax ku baranayno, waxaa dhisay waa dhalinyaro u dhashay dhulkaa oo aanan laga yaabay muslimiin inaanay ahayn. Annagoo muslim ah ku dayda layna leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qarankeenu seebuu u dumay idinkoo nool, seebuu u dumay, seebuu u dumay idinkoo doctoora ay PhD wadasata, see u dumay idinkoo wada ganacsata ah xoolihii lagu dhisi lahaa haya, suu u dumay, suu u dumay idinkoo wax walba u ah waddanka, suu u dumay. Seenu qarankii uga harnay? Hooyadeenu say u dhimatay, see wiilkeennii gabadheenu u dhinteen, say gabdhaheenu maaragtaaye asturaadii uga tageen, say meeshay ku asturnaayeen ay u waayeen, say gaajo ugu dhinteen, say cizigeennii sharafkeennii u lumay. Walaalayaal, rasuulkeena ku dayda ayaa layna leeyahay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Qofkii aakhire iyo Ilaahay rajaynaya, baqaya, Ilaahay ka baqaya, waa in uu rasuulka ku daydaa. Kee lagu dayanayaa sala allahu calayhi wasalam? Waa kii isagoo agoona 8 sano jira diiday Abaa Taalib in uu ilmihiisa wax la cuno diiday weeyaan. Waa 8 sano weeyaan. Waa ka uu dhahayo aniga waxaan rabaa inaan kula biilo ilmaha. Waa ka uu Maka ka ariga ka raacaya, qaraarid keenaya. Waa ka 12 jirkiisii uu ganacsi samaynayo. Ku daydaa layna leeyahay rasuulkaas sidaa ah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, cilmiga aad barateen waddankaa u baahan, waddankaa u baahan, qarankaa u baahan. Allaha idinka dhowro, Allaha idin dhowro, Ilaahay cumrigiina ha idin raajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka wax bartay oo dhan, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka yeelo kuwo waddankooda u soo celiya wixii ay barteen oo waddankooda ku dhisa. Noqda kuwo wax dhisa, ha noqonina kuwo wax dumiya. Allah idin barakeeyo. Waktigaa ciriiri ah, laakiin meel walba iskala hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.